Dalka Koonfur Afrika, malaayiin qof ayaa codkooda maanta ka dhiibanaya doorasho lagu tilmaamay tii ugu adkayda dalkaasi ka dhacda 30kii sano u dambeeyey ee talada haya xisbiga ANC. Tirakoobyo la sameeyey bilihii u dambeeyey ayaa muujinaya in xisbiga ANC uu ku guuldaraysan doono aqlabiyadda markii u horreysay tan iyo dhammaadkii nidaamkii midabta koorka ee sanadkii 1994kii. Dadka la socda siyaasadda dalka Koonfur Afrika ayaa aaminsan in xisbiga African National Congress ama ANC uu wajahayo tartankii ugu adkaa, iyadoo oo dadka dalkaasi aada uga niyad jabsan yihiin jihada dalkaasi u socdo. Haddii taageerada ANC ay hoos marto 50%, xisbigu waxa uu ku khasbanaan doonaa inuu xulufo samaysto si uu dowlad u soo dhiso. Doorashada waxaa ku tartamaya 52 xisbi, kuwaasoo ay ku jiraan xisbiyo cusub oo ay sameeyeen xubno hore uga tirsanaan jiray ANC, sida xisbiga uu aasaasay madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma ee Umkhonto we Sizwe ama MK. Zuma ayaa lagu qasbay inuu iscasilo sanadkii 2018, isagoo xabsi la dhigay muddo kooban sanadkii 2021. Zuma oo hadda da'diisu tahay 82 ayaa toddobaadkii hore laga mamnuucay inuu ka qayb galo doorashada baarlamaanka ee dalkaasi, kadib markii maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaasi xukuntay in 5 sano ka soo wareegaan tan iyo markii uu xabsiga galay. Balse si kasta ha ahaatee, xisbigiisa ayaa u tartamaya doorashada, iyadoo uu sawirkiisuna ku dhegsanaan doono waraaqaha doorashada. Hogaamiyaha ANC oo ah madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa codbixinta maanta oo Arbacaa dhacaysa ku tilmaamay mid ka mid a doorashooyinka ugu muhiimsan dalkiisa, isagoo la hadlayey dad kumanaan ah oo isugu soo baxay istaadiyamka Soweto maalintii Sabtidii. Haddaba dadka ugu caansan doorashadan ayaa waxay kala yihiin Cyril Ramaphosa oo ah madaxweynaha talada haya ahna hogaamiyaha ANC. 71 jirkan ka soo jeeda Soweto ayaa ka mid ahaa kooxdii uu hogaaminaya Nelson Mandela ee xukunka ka tuurtay xukuumaddii midabta koorka sanadkii 1994kii. John Steenhuisen oo ah nin qoraa ah oo da'diisu tahay 48 jir waxa uu hogaamiyaa xisbiga mucaaradka ee AD, waxaanu isu dhigayaa in xisbigiisu ka badbaadinayo Koonfur Afrika xisbiga ANC. Julius Malema oo ka sharaxan xisbiga EFF oo ku ololeynaya inuu diiradda saari doono xuquuqda dadka madowga ah, isagoo ku eedeeyey ANC inuu ku guuldaraystay inuu u adeego dadka madow. Paul Mashatile oo ah madaxweyne ku-xigeenka ANC iyo Koonfur Afrika, kaasoo lagu wado inuu noqdo ninka bedeli doona Ramaphosa haddii xisbigu sii adkaysto aqlabiyadiisa doorashadan hadda socota. Dalka Koonfur Afrika oo ah dalka dhaqaale ahaan ugu tunka weyn qaaradda Afrika ayaa haddana lagu tilmaamaa in dadka madow ee dalkaasi ku nooli, oo dalkaa ka ah 81%, ay wajahayaan fakhri xaddaafa iyo shaqola'aan baahsan, halka caddaanka dalkaasina ay ku noolaanayaan shaqooyin sarsare iyo mushaharooyin wanaagsan, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray Baanka Adduunku.